Bismillaah walxamdu lilaahi waxdah alladii laa ilaaha illaa hu, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiyin bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad 2019 ama 27kii bishii sideedaad 1440, waxaa halkan idinkala hadlaya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac Indhacadde oo ku jira jeelka dhexe ee magaalada Hargeysa, isaga iyo Cabdiraxmaan Diyo, sanadkii 11aad ee xadhig dhaafa, iyada oo la sii daayay dadkii lakiiska ahaa oo dhan, hayb ahaana loola hadhay. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaana igu kalifay inaan kelmaddan idhaahdo dulmiga iyo cadaalad darrada iyo cadaadiska nagu habsaday. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, "Waxaad qarsataaba way ku qarsadaan." Waxay kale tiraa Soomaalidu, "Doqoni gun baan ahay bay ka xishootaa." Waxaana kelmaddan u bixiyey tacaddi iyo tilmaan. Haddaba Somaliland waa beelo isku tegey, waxayna ka unkantay isku tanaasul iyo tawfiiq iyo wadaag. Waxaase soo baxay aargoosi qabiil, haybsooc, sadbursi iyo kala xigsi. Loomana sinna qaanuunka iyo power sharingka ama saami qaybsiga. Tusaale ahaan, annagu waxaan ka koobnayn dhalinyaro fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ah, waxayna noqdeen dadka dowladaha kale loo dhiibay iyo dadka jeelashan buuxaaba cidda aan ahayn reer Sheekh Isxaaq. Waa inta la sii daayay dadkii nala midka ahaa, dadka nala midka ahaa ee reer Sheekh Isxaaq ayaa anaga magaca argagixisada oo dhan dusha lanaga saaray, marka laga reebo 15 dhalinyaro ah oo beesha Arab ah oo ku jira Sheekh Aadan Sunni oo dhowaan lasoo xiray. Haddana isagiina sheekhiina wuxuu tacaddi loo geystay awgeed ayuu cisbitaalka ugu jiraa oo caloosha ayaa laga qalay. Iyada oo markii hore lasii daayay iyagana ayaa ay ka dabaciyey, kaas oo sheekha cadaawad fara badan u hayay, welina wuu ka laalaadaa. Haddaba waxaanu ku hadhnay aniga iyo Cabdiraxmaan Diyo oo keliya. Wixii nala mid ahaa ee nala kiiska ahaa misku waaranka aanu dhan ee beesha waa la wada sii daayay. Annagana waxaa la yidhi waa reer Awdal ahaan ayaa la noolahay. Intaa 21kaa sano ee aan xidhannahay, wax xaqa iyo wax xuquuqa midna lanooma ogolaan, mid wadaninimo iyo mid aadaninimo toona. Matalan, tusaale ahaan, intaasiba anigu dhaawac baan ahaa, lamana wax dhakhtare layma geynin. Waxaana dad Soomaalida u caada ahayd haddii qofka berri la dilayo in caawa lasii dhergo. Somalilandse waxay soo kordhisay inay qofka silic ku disho, ay silic ku disho. Dad kale oo reer Booramahaana halkan way ku dhinteen, way ku dhinteen. Dhinaca kale haddaan ka hadlo power ama saami qaybsiga, waad ka wada dheragsantihiin. Waxaase cadaalad darrada kordhiyey waa xisbiga Kulmiye oo xidhay meelihii garsoorka iyo cadaaladda. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha gudaha, jananka booliska, jananka nabad sugidda, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud iyo guddiga cadaaladduba dhammaan hal reer ayay kasoo wada jeedaan, waana isku hay. Madaxweynuhuna wuxuu yahay mustambeed ayuu madaxweynuhuna u yahay. Waana meelaha laga maamulo ama laga soo agaasimo dembiyada, lagana xidho, lagana furo. Run iyo been midkay noqotana waxay intaasi soo gudbiyaan ayay ku qasban tahay dowladda inteeda kale inay qaataan. Reerna cadaalad ma simo, waxaana iska qanjiirsanayaan hoosta marka beelaha kale la xukumayo. Wasiirka cadaaladduna wax alla waa qolof, dhammaan waa laga wada hoos saaray. Hal garsoore ma xukum, ma keeni karo, mana eryi karo. Wuxuu meesha u taagan yahayba ma garatid. Waxaana dadka laga keenaa gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal, iyaga oo leh hay-ado garsoor oo isku filan. Qaanuunka dalkuna wuxuu dhigayaa in qof walba meesha uu gefka ka galay ee lagu qabto lagu maxkamadeeyo. Kulmihiise intay soo qaadaan ayay halka ay ku xidhaan ku xukumaan, ay ku maxkamadeeyaan. Waxaana laga qariyaa in goob fagaaro ah lagu xukumo qofkaasi. Jeelka Hargeysa ayaa wuxuu noqday maxkamad, waana mid aan dhicin ilaa iyo gumaysigii ilaa Siyaad Barre. Waxaana la yaabaa oo tusaale ahaan mar lagu xukumayay dhalinyaro reer Boorama Wuxuu ku dacweeyey xeer ilaalintii guud, xeer ilaalin ku-xigeenkii guud, oo uu yidhi dadkani waa dad reer Awdal ah, argagixisana waxa noogu filan inay magaca reerkaa yihiin, magaca reerka ay yihiin. Dadka qaarna waxbay qaraaba yihiin Indhacade. Dadkii meesha joogay ee garsoorayaashii iyo midna ma hadal. Dhowr qof oo dadkii dhegaysanaya loo soo daayay ahaa qaraabaha ayaa kacay oo qayliyey. Si jees jees ayuu garsooruhu yidhi, u kaadi, u yarkaadi, u yarkaadi oo doodaada wado. Waxaanay noqdeen dadka laga soo qaado, askarta soo qaadaysa, baadhaha loo dirayo, garsooraha xukumaya, xeer ilaalinta ku inay hal beel noqdaan. Taasina Muuse Cali Faruur waa tii uu ka cabanayay waqtigii Siyaad Barre ee uu yidhi kolka hore askari buu ahaa kaalaydii hore, markii xigayna kabaryeerigii kiiska maamulay ee keliya uma lahaadeen qurur kiis kurgooye ahi, macnaa gabaykii baana wada hayn, laakiin wuxuu ka inay dad isku beel ah, isku haybay ay dad xukumayaan oon dad oo cadaaladi aanay jirin. Imagana dhammaan tii ayaa socota. Dadka Isaaqa looma ogola in gobollada kale la geeyo oo lagu xukumo. Haddaba waxaa mas-uul ka ah tacadiyada iyo dulmiga xisbiga Kulmiye. Beesha Isaaqna uma dhamma, uma dhamma. Waxayna ku fahmi jireen xisbiga Kulmiye markii ay kursiga usoo alamiiteynayeen ay doonayeen inay xukunka qabtaan, waxaan nahay xisbigii SNM kaas oo ka dagaalamay cadaalad darro, cadaalad darro. Waxayse noqdeen ciilqabayaal ka faa'iidaysanaya xukunka, godobna u reebaya beesha Isaaq, fogeynayana beelaha kale. Oo marka ay hadhadlaan beelaha kale yidhaahdeen xukunkii saami qaybsigii baana waxba ay sheegaan, waxay soo faqaan xabaalo oo macnaheedu tahay idinkaa dadkan laayay, waana la idinka argoosan doonaa, waana nooc gumaysiya. Wixii shaqaale iyo dheef ahna iyagaa isku shubtay, waxayna la baxeen jeegaan. Jeegaantu ma taqaanaa waxay tahay? Jeegaantu waa karoos dheer, waa qalooc dheer oo marka roobka oo aada u da'aya ayay ku dhalataa, waana nuxuus. Mar alla markaasu roobkii istaagaa, meesha ay sidaa isku taagtana way qallashaa. Haddii ay wax nafleeya ku taagana wuu bukoodaa. Waxaas waa nuxuus. Nuxuustaasay la baxeen oo yidhahdeen jeegaan baa. Haddaba haddaan ku soo dhowaado dulucda kelmaddan, waxaan dhammaysanay 10 sano oo xadhig dhaafa oo ay ku oo kayra qaanuuna oo ah rabitaanka xukuumadda Kulmiye. Markii aan maxkamadda sare u dacwoonayna, wuxuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare ku yidhi odayaashii iyo garsoor iyo looyaradii, nimankani khayra qaanuun bay ku xidhan yihiin, haddaan xukunana waxay helayaan magdho fara badan. Hase ahaatee dowladdu diyaar uma aha arrinkaasi. Waxaan doonayaa inaad maxkamadda, inaad madaxtooyada tagtaan ood halkaa ka dacwudaan, kiiskana maxkamadda sidaasaan kaga saaraya. Madaxtooyada lafteedu waa tii aan ka dacwoonanay ee aanu lahayn waxaanay nagu samaysay. Waxaanan ka koobnay, waxaana khasab nagu noqotay aniga Cabdiraxmaan Diyo inaan dhammaysano 20 sano oo ay dowladda Kulmiye ku doodaysay inaan xidhnaano. Hase ahaatee markii ay dhammaadeen 20kii sano oo aan islahayn xorriyaddiina ayaad helaysaan, waxaa lana yidhi waxba idiinma hayno, waxba idiinma hayno ee waad ku jiraysaa. Salaadiintageedii odayaashiina albaabada ayaa laga xidhay. Maxkamad iyo cid meel kastaana way la hadli weyday, annagana meel lanama geynin. Imagana waxaa kala badh ah sanadkii 11aad oo aan ku jirnaa xarig dhaafka. Haddaba waxaan fariintan halkan uga dirayaa odayaasha, dhallinyarada, xuquuqul insaanka, madaxda xisbiyada, culimada iyo waxgaradka iyo cid kasta oo ay khusayso arrinkani ayaan halkan uga diraya. Kow, odayaasha beeshaysa waxaan leeyahay, waxaad tihiin salaadiintii, cuqaashii beesha. Dadka waxaan samaynayaana waa dadkii aad ka mas-uulka ahaydeen. Haddii beele leeyahayna ceebta cidda madaxa loo saaraya waa idinka. Haddii laydin yidhi waa dembiilayaal nimankani, waxaanu ku go'naa in lanoo saaro guddi ka kooban shanta beelood ee Somaliland, gafka iyagana tuurta lanoo saaro.
Oo aanu haddii wax intan maaha in ka badan ay nagu xukumayso waanu ogolahay, haddii kalena tacadiga lanaga daayo iyo jirdilka. Waxaase meesha ka baxay kalsoonidii maxkamadaha Somaliland iyo mastaaqiyadoodii, maxaa yeelay lama arag maxkamad wax xukuntay oo madaxweynihii meesha haystay yidhi waxba kama jiraan ee waxaan doonaan samaynaya, oo uu ka tallaabsaday garsoorka. Waxaanay wargelintani tahay inaydaan odhan hadhow inamada iyadu maanaan ogeyn waxay samaynayaan, laakiin aad hadda gacanta ka qabataan oo dembiga ay faraha kula jiraan haybsooca iyo argoosiga aad ka joojisaan, si hadhow haddii kale hadhow waxaa la odhanayaa beesha Isaaq oo dhan baa u dhammayd. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waxaad tihiin xooggii ummadda, xooggii ummadda iyo dadka isbedelada sameeya, diidana xumaanta, iyo dadka dambarsada haddii ay taageeraan xumaan, waayo odayadu waa bil dhacday, berreyna iska tegayaan. Waxaanu lahaa abwaankii Soomaaliyeed: cuqubaba halkii lagu galay caw ka hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baasdham. Dulmigana waxaa ka dhasha waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin sida abaaraha, roob yaraanta, cudurrada iyo aafooyinka kale. Mana rabin inay noqoto jeelka Hargeysa sidii jeel Ogaadeen oo kale inuu noqdo. Waxaanan sugaynaa codkiina. Laba, madaxda waxaan falaysa ama gabadfalkan samaynaysa, waxaan ognahay inaad carruurta nagu korsataan, biilna naga dhigateen, guryana naga dhisateen. Haddaba.